Siyaasaddii Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay waxa weeye dib u dhac weyn, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag bulsho, xag dib u heshiisiin, dhinac kastaba. Xaaladda bini'aadnimona waa ad arkaysaan maanta in aad iyo aad gaajo laga baqayo, ilaa dad la qiyaasayo dhaafay 7 milyan oo qofood oo Soomaaliya la leeyahay. Marka 5-taas sano ayuuba dowladnimadii iyo nidaamkii uu ku cayaaray.
Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khadka Skype-ka aan la yeelanayno Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana u dhuundeela xaaladda siyaasadda dalka. Waxaa ka weydiin doonaa aragtidiisa eryidii Faransiiska Madeira iyo xaaladda doorashooyinka dalka. Doctor Maxamuud, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa ku dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Goobjoog, waana ku mahadsantihiin waraysigan.
Su-aasha koowaad, bal sidee u aragtaa xaaladda ugu dambeysay ee eriyadii Rooble uu eriyey Faransiiska Madeira iyo weliba jawaabtii ee madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee diidmada ahayd? Bal amniga guudna maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Runtii aniga waxaan isleeyahay horta runtii Madeira iyo James Swanba waxay ahayd dalka inay ka tagaan muddo 4 sano ka hor, 2018-kii, sababtoo ay tahay haddee runtii ma aysan gudan kaalintii ay ku lahaayeen muxuu ahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo haddee lagala bixi karay warbixinadii joogtada ahay oo saddexdii biloodba ay u gudbin jireen golaha ammaanka, xogayaha guud oo Qaramada Midoobey, golaha ammaankaba, inay marna aysan waxba ka tilmaami jirin dhibaatooyinka iyo dib u dhaca dalka ka socda. Tilaabadan hadda laga qaadayna runtii waxay ahayd tilaabad soo daahday, weliba haddee sababta looga qaaday iyo codkii hadda isaga uu ku hadlayey oo markhaati caddayd ahayd, waxay keliya uun ay caddaynaysay waxyaabo horey loo ogaay oo muddo badan ba laga dacwoonayo. Sidaad la socoto, sanadkii horeba midowga musharaxiinta ayaa warqad dheer ka qoray kana dacwooday. Hadda ka hor warbixinno badanaa laga qoray, laga dacwooday. Isla markaasna haddee waxaaba iska caddeyd inuusan marna runtii intii uu joogay dalka dib u dhac weyn iyo dowlad dhismihii dowladnimada ahayd, waayo Soomaaliya baarlamaanka ay leedahay iyo hay-adaheedu aaday waxay u ahaayeen kuwo daciifa, nidaam dimuqraadiyana waa la rabay in la dhiso. Sidaas darteed Qaramada Midoobey, xafiiska Qaramada Midoobey iyo xafiiska AMISOMba waxay ku lahaayeen door weyn inay arrintaasu ay wax ka qabtaan dib u dhaca iyo maaragtay qallaasaha iyo ku-tagrifalka awoodda dowladeedna inay wax ka yidhaahdaan, xataa dib u soo xogaysiga ururka argixisada Al-Shabaab ay arkaan, ay wax ka sheegaan, barnaamijyadii ahayd in ciidamadu ay la wareegaan mas-uuliyadda nabadgelyada oo ciidamadii siyaasadda loo isticmaalayo waa arkaayeen, waan u jeedeen. Wax intaasoo dhan ay wax ka qabteen ay warbixina ma jirin. Bilcagsi, waxayba ku dadaaleen xataa inay maaragtay haddee hadalladii uu ku hadlayay cajaladda laga soo duubay, dad uu caayayo mas-uuliyiina, qabiil uu wax ka sheegayo, maaragtay waxyaabo aan loo baahnayn runtii oo mujtamaca Soomaaliyeed in isku diraaya ayuu ku dhaqaaqay. Marka tillaabadii ku habboodna ra-iisul wasaaraha qaaday, awooddiisana weeye. Waxaan u malaynaynaa un hadda waxaan ah warka uu soo saaray maaragtay ninka madaxda ka African Unionka commissionkiisuna waxay iska ahayd in asaga marada lagu celiyo si hadhow shaqo kale aan loogu dhiibi waayin iyo waxaasuu hadda raaraadinayaa. Ma ahane mar kastaba muddadii la siiyey wax dambe oo shaqo oo ugu harsan Soomaaliya ma jirto, waayo cidda uu la shaqaynayo waa golaha wasiirada, waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ah gaashaandhigga iyo kan amniga weeye. Marka iyo wasaaradda arrimaha dibadda si guud ahaana, laakiin inta badan xafiiska uu si toosa ula shaqaynayo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar haddii kalsoonidaas ay dhammaatana waa inuu dalka ka baxaa, weliba uu maaragtay si deg degan uga baxaa.
Marka diidmada ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday asna uu ku diiday warqadaas.
Runtii horta waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeye madaxweyne horta awood uma laha, dastuurkay ku qoran tahay qodobkiisa mataqaanaa 91 awoodaha uu leeyahay wax faragelina uu ku leeyahay ma jiraan. Laakiin waxaaba ka sii daran waxa weeye madaxweynuhu waa shaksi aad iyo aad magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliya inuu matelo laga rabo, inuu warqada ku qoro annaga iyo dowladdu waa iskhilaafsannahay iyo waa iska soo horjeednaa iyo shalana uu ku faanayo uu lahay annaga mataqaanaa dalkeenna iyo danaheena u tashanayna, waxay muujinaysaa mar kastaba uun siduu u fakerayo waxa weye uun dan shaksiya maahane, marna dan caana kama fakero. Sharci ma dhowro, waa sharci diid, waa nidaam diid, waa dhaqan dowlad diid weeye. Marka runtii waa nasiib darray ahayd, foolxumayna ahayd inuu sameeyo, laakiin dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkuna waxa weeye wuxuu la yaalaa African Unionka, waa akhrisan karaan awoodda sida loo kala leeyahay. Marka wax awooda ma lahan, keliya adigu ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu u soo jiiday sumcad xumo iyo magac xumo, isagoo maaragtay warqad madaxweynaha inuu ku qoro yidhaahdo dowladdeenni waa kala khilaafsanna, waa iska soo horjeednaa.
Waayahay, maxay marka saameyn ay ku yeelan kartaa arrinkaasi isqabsiga amniga ciidamada AMISOM ee Soomaaliya?
Ma runtii horta saad la socotaan, siyaasaddii Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay waxa weeye dib u dhac weyn, xag nabadgeliyo, xag dhaqaale, xag bulsho, xag dib u heshiisiin, dhinac kastaba. Xaaladda bini'aadnimona waa ad arkaysaan maanta in aad iyo aad gaajo laga baqaayo, ilaa dad la qiyaasayo dhaafay 7 milyan oo qofood oo Soomaaliya la leeyahay. Marka 5-taas sano ayuuba dowladnimadii iyo nidaamkii uu ku cayaaray, muddo xileedkii loogu talagalay dhaafay, intaas maaragtay mu'aamaraad dowlad goboleedyadii isku diray, shaqooyinkii laga rabay ay socon waayeen, dowladihii dibadda iyo ajnabiga ahay uu mataqaanaa colaad iyo abuuray. Marka ra'iisul wasaaraha iyo hadda waxaa ahayd shaqadiisa loo codsaday bishii Julaay, bishii waxaan dhihi tegay Abril 2021-kii, dal adigu maaragtay haadaan ka dhacaya inuu balgaarsiiyo doorasho si haddii la badbaadin karo dalkii Soomaaliyeed oo runtii la filayo inuu hore u socdo oo dhismihii uu ku socdo iyo dib u dhiskii la arkay inuu dib u dhacay. Marka waxaanu waxay soo hallaabeen 2018-kii laga bilaabo ayay maaragtay dalkaanu dhan uu ka leexdayba dariiqii sax ahayba.
Yahay, bal sidee u aragtaa afarta kursi ee guddiga FIID ay sheegeen ay hakiyeen, islamarkaana falcelinta Koonfur Galbeedna, bal ka waran dhankaas?
Horta runtii waxa weeye nasiib darro. Waagii hore dadku waxay ka hadli jireen mooryaanta qoriga haysata iyo waxaan hadda waxaa dalkii ka dilaacay mooryaanta siyaasadda oo maaragtay adeegsanaysa maaragtay been, boob, dhaqan anshaxumo dowladeed, oo ah nin mas'uul ahoo dowladdii duminaya iyo kuwo mas'uuliyiin ahoo la ogyahay dhibaatada ay dalka ka abuureen ayaa dadka inta soo hor istaagaan idaacadaha iyo tviyada iyo baraha bulshada ayay waxay ku hadlayaan ama ay iska dhigayaan dad dowlad dhisaya, iyagoo isla markaasna dowladdii duminaya, waxyaabo beena ku cayaaraya, dastuurkii aan oqoonin, wax noocaas waxaasoo kale ayaa nasiib darraa. Doorashadu waa matalaad weeye, ciduna jeeb ma gashan karto. Dad muwaadiniinaha la rabaa inay ku tartanto. Mabaadi'deeda asaasigaana waxay ku jirtaa qodobka 46aad oo ah doorasho furan inay ahaato, doorasho qalalaasa aan abuurin inay tahay, nidaam sahlan oo maaragtay muxuu ahay la garan kara inuu yahay, mabaadi' ahaan ay ku taallaa. Qofka mas'uulka ah oo fulinaayana waa qofka laga rabo hawshaasu inuu raaco dhinaca wanaagsan. Afarta kursi isku mid maahan. Runtii saddex kursi baa laga yaabaa inay ahayd, kursi kale farsamo u ahay, maba loo baahnaynba wakhtigan inuu soo gaaro. Maalintii shakigii la geliyey ayay waxay iska ahayd in la dhammaystiro. Waa kursiga ahay 154 oo gabadha sareeda ay kusoo la yiri waa ku guulaysatay. Laakiin saddexda kursi oo kale waxaa jira arrimo waaweyn oo ku xaraysnaa. Mideeda kale, dowladdu khasab ma ahan wax alla wixii dembi yahayo ama ka dhacay meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, Galmudug, mid walba in wax laga qabtaa. Laakiin waxay u baahan tahay arrimo waxaa jira u baahan dadka in la qanciyo, dadweynaha aad u saameeyey oo kuraasta loo baahan yahay. Waa kuraasta ah 103 oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari uu ku tartamayey iyo midka ku yaala Hirshabeelle. Mideeda kale, wax la beegsaday Koonfur Galbeed ma jirin, laba dowladood, laba dowlad goboleed weeye. Waxaa la yaaba mar kastaba ama idaacadaha ama miidiyadu inay un mar kastaba lagu qaylinayo laleeyahay Annagaana la beegsaday. Horta marka hore waa in la qiraa laba dowlad goboleed weeye waxaa meesha la keenay. Meelna waxa weeye adigu kuraastaasay ahaayeen, kursiga kalena waxa weeye haddee waa la ogyahay kursigii Hirshabeelle weeye. Runtiina waxa weeye digta iyo dacda dhacaysaa waxa weeye kursigaas ayaa arrintiisa qiica lagu qarinayaa. Kursiga kalena waa kursiga wasiirka gaashaandhigu uu asnaguna ka cabanayay. Waxaanuna waxa weeye ama ha ahaato ra'iisul wasaaraha ama guddiga doorashada, wax ay hadda ka bedeli karaan male. Doorashada mar kasta waxaa qabanaya dowlad goboleedkii, dadkiina waa isla dadkii le waaye. Haddii shalay xataa mugdi yar uu ku jiray, si wanaagsan oo qurxoon ayay dadka rajo u gelin karaan oo mid tii hore ka fiican ayay qaban karaan si dadka ay u raaligeliyaan. Mana u baahna waqti in lagu abuuro buuq iyo mataqaanaa iyo aflagaado iyo caay iyo mataqaanaa gadood iyo wax la yidhaahdaa. Xildhibaanku mas'uul wuxuu ka yahay, mana gadoodo, mana sameeyo wax siyaasadana ma ahan, cid qaadan kartaa ma jirto, dulmi gaarana ma dhici. Dulmiga waxa weeye markii wax laga dhacayo qofkii, waxa weeye dad muwaadiniin oo Soomaaliya ayaa dhinac ka qaylinaya. Xataa hadduu shaksi yahay, dowladda mas'uuliyadda ka saaran waxa weeye shakhsigaas xataa in la qanciyo keliya ayay u baahan tahay. Marka wax weyna ma ahan, ayagaa markii horena doorashada qabanaya, hadda ayagaa qabanaya. Marka wax isbeddeloo hoo jiraa ma jiraan oo laga abuuraayo ama cid ra'iisul wasaare hadda noqonayo. Jawaari ma noqonin, qabiil kale ma gelin, waa isla reer Koonfur Galbeed weeye. Maaragta asaga iyo ra'iisul wasaaruhu isku qabiil ma noqonin. Markaas sidoo kale wasiirkuna ma noqon, wasiirkuna maaha nin guriga ka shaqeeya ra'iisul wasaarahe, waa nin mataqaanaa maaragtay muxuu ahay wasiira, reerkiisii joogaan, odayaashiisa ay qaylinayaan. Laakiin waxaas o dhan waxaa lagu xallin karaa waxa weeye waxaan dhammayn 48 saacadood lagu xallin karaya. Wax looga baahan yahay ma jiraan. Haddii qaran la dhisaayo, waxay ahayd inay ka shaqeeyaan runtii inay soo daayaan si loo dhaartii loo galo 14-ka bisha, ay xildhibaanadaasna qaataan kaararkii shahaadooyinkii iyo kaararkii xildhibaannimada, markaas ka bacdina waajibaadkooda ay gutaan.
Maxamuudow, haddii aad maqlayso, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal 200 oo xildhibaan ay shahaadada qaadatay, ma isleedahay 14-ka dhaarta way dhacaysaa bishan, islamarkaana guddoonka labada aqal waa la gudageli karaa?
Horta waxa weeye dhaarta runtii sida caadiyan markii qofka dowladnimada uu ka fakaraayo, wax walba waxay ku fiican yihiin dhinaca qurxoon inaad u samaysaa mar kastaba, waayo dowladnimada waxay ku taallaa warqaday ku taallaa, adaa lagaa rabaa inaad u beddesho si oo dhaqana iyo practice iyo ku dhaqan iyo habraaca. Marka waxaa la rabaa cid walbaba inay awalba dhibaataa jirta inay samayso, laakiin dhaarta laftigeedana duruufaha aan marayno, dowlad la'aanaan waxaan nahay muddo ku dhow 2 sana, mataqaanaa maaragta hadda aan sii maraynaa. Marka waxaan u baahannahay in dalkaanu dowlad sharciyada la sameeyaa, waa la dhaarin karayaa, hadhowna ciddii kaleoo dhima waa la dhaarinayaa, hawshiina waa inay uun sii socotaa, waayo waddanka ilaa hadda sharciguna waa ogol yahay, wax dhibaataa maahan, dad laguma xumaynayo, cid hadda gaar loogu xumaynayo ma jiraan. Guddoomiyaha la dooranayo waa fiican tahay, laakiin ayagu laftigoodu waa fududayn karaan, waana ka soo qayb geli karaan. Afar qofood hadda waxay ka beddelayso ma jiraan mataqaanaa kuraasta 16-ka kursi ayaa ugu mataqaanaa Garbaharey, ayadana haddee madaxweynihii dalka markii hore loogu talagalay, haddana muddaxileedkiisii ay dhammaatay, ayaa ka abuuray fidno, ka abuuray meelna oo muran ka taagan yahay oo dagaal looga baqaayana ma dhici karto, doorashada lagama qaban karo, xaqna ma ahan. Waa in meel nabadgelyo ay keenayso, waayo shardiga doorashada ayaa wuxuu yahay meeshaasu inaysan qalaaso ka dhacaynin in meesha lagu qabanayo ay noqotaa. Haddii kale, haddii la rabo qalaaso iyo dagaal, waxaa laga abuuri lahay mataqaanaa Bu'aale oo magaalo madaxdii Jubbaland ah. Marka ma jirto in wax la sugi karaa, waxaa fiican meel nabadgelyada leh in laga qabtaa, lagu qabtaa hawsha.
Doctor, waan soo koobaynaa. Ma is leedahay Farmaajo xilku wuxuu ku wareejin doonaa sidii wanaagsaneed ee madaxdii ka horreysay ay ugu wareejiyeen? Adoo soo koobay.
Ma muuqato taasu. Waxa weeye ilaa haddeertaan 6dii sano ku dhowaadka uu dalka hayay waa sharci diid, waa dastuur diid, waa dowlad diid, waa nidaam diid. Keliya waxa weeye uu yaqaanaa kursigaan ku fadhiisanaya, xoogna waa ku joogayaa, ciidan iyo dadna waa anaa qaabsan, anaa abuuranaya. Marka ma filaayo inuu maaragtay si nidaama oo sharaf leh oo magaca iyo ummadda Soomaaliyeed inuu xilka ku wareejinayo, doorasho lagu geli karaayo.
nabadgelyana dalkan uu maaragtay uga bixi karaayo. Laakiin waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay soo dulqaateen, dhibaato badan soo mareen, inta ugu dambaysan runtii inay adkaysan doonaan si ay dhinac iskaga mariyaan maaragtay Farmaajo iyo in alla intii markaas maaragtay ku taageertay xilka uu maanta iyo marin habaabinta iyo burburinta nidaamka dalka.
Gabagabadii aan isla soo gaarnay, doctore, Soomaaliya hogaamiye noocee ay u baahan tahay xilligan la taagan yahay, adigoo soo koobaya weliba?
Runtii waxay u baahan tahay, hogaamiyahay u baahan tahay waa hogaamiye ku dhaqmaaya diinta Islaamku waxa ay farayso iyo sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey raacaya, welibana ka dhowrsanaya wax alla wixii dalkaana aaminsan dalkaanu inuu yahay dal dib loo dhisaayo, dal burbursan inuu yahay, dad colaad soo mara inay tahay inuu ogaado. Intaasaa muhiima inuu yeelaa oo daacad ka ahaadaa. Laakiin af iyo ficil iskhilaafsan runtii waa uun dhibaato dalka u kordhaysa iyo dadka shacbiga oo mar kastaba aan mar kastaba foojigan oo maalinta la doorto aysan iska sugin madaxweynaha ee ayaga laftigoodu ay fiiriyaan dantooda ay u istaagaan. Ma ahan keliya qofka la doortay in asaga laisku hadleeyaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayuu kaasi ah, qadka Skype-ka ayuu si toos iigu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, doctore.